Tolla ayay 7 jeer miyaan xalayta soo toosay? Turbigii iyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay? Tiiraanyo iyo ciil miyaan tawsleeladi waayey? Sidii ari tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey? Matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara? Ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin sida laanka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday? Laba saanac ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga? Ma takoorinkiibaa magliga tabacyo ii yeeshay? Miyay tabaraday laba qabiil taws dhex dhigi weyday? Balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayey? Si ay sheekadu isugu keen xiranto, aan idiin soo koobo qaybaheedii ugu dambeeyee. Markii uu xumeeyey, markii uu canjarafeeyey, iyada iyo hooyadeedba markuu aflagaadeeyey kadib, raggii ay Salaada ka dhalatay waatay garaarta kaga dhegtay. Maantaana jifadii uu Mataan ahaa waatay ugu ergeeyeen inuu gabadha madaxeeda u sii daayo, sidaana lagu kala nabad galo. Taana waatuu ku shardiyey in loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray oo dhagadhan. Muggii xoolaha loo keenayna waatuu meel fagaara ah gabadhii ku furay. Korkaana shuushow bax inta la yidhi, waa tii loo filay wax waliba inay halkaa ku soo afjarmeen, colaad ba'anna sidaa lagu baajiyey. Buraale Ugaas Maxamed nin la odhan jiray oo degaanka dhab looga yiqiin, maamuusna ku lahaa, waatuu dabadeed Salaado soo doonay. Waa tii la siiyey, markaana uu wadaadkii meherka ugu jiiray. Waa tii in loo dhisi doono loogu ballanqaaday mar alla markii yaradkii lagu heshiiyey uu soo dhammaystiro. Ha yeeshee, maalmo kooban kadib waa tii candhuuftii.